Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaa ololo nadaafadeed ka bilowday xaafadda Islii, gaar ahaan qaybta Jua Kali, waxaana ololahani horkacayay gudoomiyaha saldhigga waqooyi ee xaafadda Islii, Cali Famow, iyo ku-xigeenadiisa oo kale ah Jawaahir iyo Maxamed Isaaq Geedow. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Ibraahim Daacad.
Olole nadaafadeed oo ka bilowday xaafadda Islii, gaar ahaan Jua Kali, uu horkacay guddoomiyaha saldhigga waqooyi ee xaafadda Islii, Cali Famaw, iyo ku-xigeenadiisii Jawaahir Moxamed, Maxamed Gedow Isxaaq, ayaa ka bilowday xaafadda Jua Kali ee ka tirsan Islii. Maraynu wax ka weydiinay cidda ay iska kaashanayaan ololaha nadaafadeed ayaa waxay inoo sheegeen in dowladda hoose ee magaceeda loo soo gaabay NMS.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We are asking people not to throw their garbage there. It is very, very bad. As we all know, Rasul told us, Al-Islamu nadhif fatanadhaf. La ta'dul jannah illa nadhif. Coronavirus. Coronavirus is very serious. Coronavirus third wave. It's a matter of life and death. Third wave is not a joke. It's a matter of life. Keep distance, wash your hand and sanitize. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mar horena waa ka hadalnay, TV-gan caalamigan oga hadalnay inaan dadkeenna oo ay yihiin nadaafadda kastoo aan ku liidano, sideedana ay cudur badan keenayso, oona haddana xaafadda wasaqdeeda ay sii ziyaade. Waxaan iska kaashanaynaa dowladda hoose oo la dhaho NMS la dhaho aan iska kaashanayna, maadaama aad aragteen baabuurta, aad aragteen MS waxaa dowladda hoose ka imaadeen iyo cagafta qaadayso dowladda hoose ka imaadeen. Waxaana ku xusayaa Mejabadi oo asagaa ku sharaf leh, maxaa yeelay markaa cabashadii loo geeyey oo annaga aan u geynay, maadaama administration Ngawa ay u geeyeen, baabuurtii waa lasoo diray. Alxamdulillah, shukurillah, waana u istaagneen ilaa xalaan qaadaynay. Haddana maanta inaan dhammaynaa aan isku dayaynaa, laakiin dadka xaafadana inay wacyigelin badan laga siiyo arrintan bay ku fiican tahay.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina mimi naitwa Muhammad Isaq Ged, Assistant Chief Eastleigh Garage Sub Location. Kwa vile wenzangu wameongea lugha ya Kiswahili na Kisomali, mimi saa inabidi niongeze lugha nyingine anaitwa Kiborana ama Kigare. Sisi tu si akinu ini dhufne mitinki qashinni Islii keessa guddate, qashin kan duub zayit namitti rafaat karaa keessa jigsan, duub zayit rafaannee dhibitti gammarre. Akka chiifoota eriyaatiif nuyi waliin jirru waangozi eriyaa cufa qashin zayit fulaa amma Jua Kali qashinni kaan itti guddate NMS waliin itti rafaannee guyyaa 3 fi 4 baasu jirra. Inshallah wiigii kan keessatti qashin sun obbaasan inshallah. Warri Islii kee qubatu waan nuyi kadhannu, tafadhaliini Isliini fula East African bizimaan beeshara walti gad dhuftu, fula bakka Rwanda, bakka Ethiopia, bakka Uganda, Tanzania beeshara walti gad dhufanii, ammallee fuul namii mata laafaa yookaan Soomalii Booran taateefu qubatu taammallee namii cuftachi beeshara ga fulatan isin adaaf nimidii isi ol fuun feena. Kanaaf hojii taan halkaniif guyyaa itti deemnee nam karaa keessa jiraatu dhoowne waan nuusan kadhannu, warri Islii ka afaan Soomalii dubbatu, ka afaan cuf dubbatuuf waan isan kadhannu isanii baasitan feena. Namni ufti qashin karaa keessatti hin jigsini, namni itti kireeffatu gaarii gaarii nufurraa fuudhani, namni mokokkoteeni karaa keessan namni ofirraa ijoollee chokkoraatti hin kennin, kan namni cufti irkeeyyatu gaarii gaariin fuudhan arti Islii keessa fageessan.
Ugu dambeyntii, ololaha nadaafadda oo ka bilowday xaafadda Jua Kali ayaa waxaa dadka degan inta badan ay ku ammaaneen guddoomiyaha saldhigga waqooyi ee xaafadda Islii iyo ku-xigeenadiisii, sidoo kalena ay sheegeen in xaafadda amnigeeda uu yahay 100%. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.